Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan sii share garee, meel leena gaarsiiye. Waxaan kaga hadli doono waa qodob muhiima, qodobkaasi oo ah qodob xasaasiya. Waxaynu ilaa xalay arkaynay qolyihii muraadilaac ahaa ee Idoor oo cod Garaad Jaamac leeyahay oo uu tolkii kula hadlayo, ku guubaabinayo, ku canaananayo, kuwo horgallaa ay u qaadeen oo ay sir ka dhigayaan. Qodobkaas si faahfaahsan uga hadlaya ciddii codkaa baahisay, baadhis la sameeyey oo laisoo gudbiyey, iyagana halkan aan kala hadli doonaa. Idoorna qodob baan odhan doonaa. Daba muuqaalkan sii share garee, meel layna gaarsiiyo. Ugu horeyn horta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, codka uu duubay de cod sira oo haddii Alla kuura yahay aynu wax aynan ogeyn ama haddii Alla kuura si uu waxa weye wax qarsoonaa ma ahayn. Garaadku mar kasta dadkiisa, tolkii, ehelkii si public ayuu kula hadlaa, oo marar baa jirta public intuu yimid dee waxa weeye waxaa la faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa waa in waxa weye orodka uu kasii xawaaraha uu kasii badiyo. Marka Garaad Jaamac codka uu duubay waxa uu kula hadlayay beesha Jaamac Siyaad. Waxa uu codka ku duubay qolka jaaliyadda Jaamac Siyaad, tolkii iyo ehelkii buuna guwaabinayay. Wax qarsoonna ma aho, nin kasta dee garaad kasta reerkiisa waa la hadlaayo, waa guwaabiyaayo, wax inoo qarsoon ma aha. Idoorna waan ognahayo, qolalkood wax ka socdaan ognahay. Haddaba waxaan rabaa inaan xuso Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye. Horta waa gees weeye, hadal cad waxa weye bareerihiisa aan qarsan. Guusha aynu gaadhnay iyo halgankana runtii mashiinkii dhammaa ee ku dhaqaaqay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weye. Ninkii diidayay iyo ninkii yeelayow, kii ku farxayow iyo kii ka naxayow, ma guulaysanay, halgan ma soo gallay, cidda iba furtay ee ku dhiiratay wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marnaba ma ilaawi karno. Waa hero, waa haliyey, waa halgamaa. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay Abriil bay 2023 markuu lahaa: "Dhulbahantow, waraaq cad baan hayaa, waraaq cad baan hayaa, waraaqdaasi ayaa haddii Alla kuuriyo qolo waliba waxay geysato berrito marka halka ku dhammaado lagu xisaabinayaa." Muxuu ujeedkiisu muxuu ahaa? Wartolku waxa jeedalka faraska loogu dhuftaa waa inuu xawaaraha iyo orodka intaa kasii badiyo. War codkaasi aynu dhegaysanay wax ceeba oo ku jiray iyo wax sira ma aysan jirin. Dadku waa way wada hadlaan. Reer Idoor la yidhaahdo oo nafis siyaasadeed intaa raadiya oo halkaasi go-an tahay oo moraal dilaaca baa codkii gaadha. Codka cidda baahisana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan ayaad kaga dhigan doontaan. Anigu xaashaa waa junil nimankaa xasdiyey. Waxaan marnaba ilaawi karin halgankaa soo bilowday from day one ilaa maanta. Dadku way ii kala socayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, wuxuu iigu jiraa albangaar uu iigu jiraa. Waxaan marnaba ilaawi karin maalintuu Laascaanood ka hadlay ee yihi: "Garaadadu ha soo xaroodaan." Waxa weye haddii Alla kuuran yahay waa in halkan ku wada dhiman ama ku wada noolaana. Kursigaa uu ka soo hadlay maalintaa maalin aan la ilaawi kara ma. Qof kastoo harti oo daarooda waa maalinta quluubtiisu ay degtay oo farxad, waayo dadku dalka ma wada joogaan, dalka dibadda la wada joogaa. Dad baa jira 15-kaa sano halgan kusoo jiray, marxalado kala duwan soo maray. Hadalkaasi marnaba ma ilaawi karno. Gobonimada iyo guushaa uu inoo horseeday. Hadda ka hor baa anagoo fara badan oo haddii Alla kuuran yahay rag badan siyaasiyiina hadda Khaatumo madax ka aba baanu shirar baanu geli jirnay intii halganku bilaaban ka hor. Kadib nin professor waxaan weydiinay: "Maxaa idinka khaldamay intii halganku socday?" Wuxuu yidhi: "Waxaa naga khaldamay maalintii aanu Taleex isugu nimin, haddii Alla kuuran yahay haddii aanu markaanu shirka dhamaysan aanu Laascaanood iskugu tegi lahayn oo garaad walba gurigiisa degi lahaa, halka ka dagaalami lahayn, Laascaanood muddada intaa laga cadowga ma sii joogeen." Fariintaa waxaa ka dhabeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah ninka sababay.
Maskaxdii ka dambeysay Laascaanood Dhulbahanta inuu isugu yimaado kuna dagaalamo. Maanta guushaanu gaanin isagaa sabab u ahaa. To be honest, wallah, reality, si daacadnimaa idinku warramaya. Marka hadda ninkaas heerkaas inoo joogaa, Allaha barakeeyo, geesi weeye. Waxa uu hadalkiisa aan la gaban, tolkii mideeyey, maantana guul iyo gobonnimo waxa weye haddii Alla kuu roon yahay ku nool weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka ceeb ka raadinayo, ninka munaafiqada sida ka raax raadi, ninka waxa weye ka xaar la wato raba inuu xaar war Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, Harti oo dhan baa eeganaya, Daaradoo dhan baa eeganaya, Dhulbahanta oo dhan baa eeganaya. Qodob horta waa qodobkaa. Isaaq mid baan leeyahay. Isaaqow, annagu ismadayadu sidii kuwiina u hadlaan uma hadlaan, fulayana ma aha, sidii kuwiinina fulaya ma aha. Hoosta munaafiqada ka wada dadka waxaway dagaal kale ka public inaan ka oran karin. Hase haatee annagu kuwa iyagu bareerahooda ay cadaystaan oo public bay ka hadlaan oo dadkooda iyo tolkooda iyo ehelkooda bay guwaabiyaan. Waa niman waxa weye haddii Alla kuwa laandheeraayo xabad Laascaanood maalintii dagaalku ka bilowday from day one ilaa iyo 25kii August hal garaad hal isimo ka baxay ma jirto. Dadkooday garab taagan, ciidankooda garab taagnaayeen, waana guulaysteen. Gooja Cadde maalintii laydinka saaray, cagta laydin mariyeyna, wiilasha hor istaagay ee yidhi war caruurta maatada waxa weye maxaysta ka adkaanaya, cidda ciidanka hor istaagteen nimankaas weeye. Idinku kuwiinu see u hadlaan haddaba? Bal Buurmadu la dhegeyso, nin baa wacaya, bal wuxuu ku hadlay la dhegeysta.
Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor ayaad u noqonay.
Hooyada siilkeedii baanu ahay, eyga eygu dhalay.
Halkaa igu jooji. Waa Buur Madow weeye. Bal dhaqan buu sheeganayaa, isim iyo door baan ahay buu leeyahay, bal hooyana wuu caayayaa. Horta halkaasaynu kala taagannahay. Garaadkaygu isagoo caaya lama arko, isagoo cid aflagaadayn lama arko, isagoo cid kale hadal hayla. Garaadkaygu wuxuu ku mashquulsan yahay danta reerka, danta SSC buu u bareeray, halkaasuna hawsha ka wadaa. Wax noo qarsoonna maba ahaba dee. Intuu public kaga hadlay unbuu WhatsApp cod ujaaliyadda reerka Jaamac Siyaad ula wadaagay. Marka wax qarsoon ma aha. Idinkuse de nafis baad ka raadinaysaan, munaafiqad baad ka raadinaysaan. Hees baa waxay ku jirtay: hadalhayntu waa sharaf markaad tahay ruux horumaray. Hadda dad guulaystay baan nahay, marka inaan lagu mashquulo, ateeshka nala saaro, Isaaqoo dhan saa muraayaha noogu fiiriyaano, dee waxa wey way noo gaadh. Taas idinka liidnima idinta waa qodob. Baaris baan sameeyey, Jaamac Siyaad baan la hadlay, qurbo joogta Jaamac Siyaad. Waxaana yidhi ku qoriyey ku qoriyey guncad noqon mayso, ciddii faldambeyeedkaasi geysatay soo caddeeyay. Baaris bay sameeyeen. Baarista ay sameeyeen waa ii soo gudbiyeen. Waxaa la ii sheegay codkaasi inuu dhex fadhiyo oo uu gudbiyey nin la yidhaahdo Bilidhiig Cabdigeelle oo hadda Soomaaliya jooga. Codkaa baaris baa la sameeyey, ciddii forward tree baa la sameeyey, ciddii hor dhegeysatay baa la fiiriyey. Baaristaasi waxay soo caddaysay ninkaasi inuu gudbiyey. Waa sida jaaliyadda Jaamac Siyaad ay aniga baarista ay sameeyeen ii soo gudbiyeen. Haddaba Bilidhiig mid baan leeyahay, in adeerow Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, markii hore aniga habeen baad iga xigtay, caawas anaa kaa xiga. Sababta waxaa weye garaadka haddaad kala aragti duwan tihiin ama waxaa weye xurguf yar ay jirto dhexdiinna, walaalow, ma inaad cadowga codkii u gaadhaa oo forwardkii aad tira ama nin Dhulbahantaa u gey oo kii Dhulbahanta horgallaha u diro ama adigu u dir, ujeedka aad ka lahayd waa uun Garaad Jaamaca lagu xumeeyo. Walaalow, maxaad ka faa'iiday? Walaalow, caawa inuu cadowgu nafi siyaasadeed helo oo waxa weye wax ka dayo, walaalow, ma waxaas ma wax kula qumanba? Hadda ka hor waa arkay adigoo siyaasi Cabdirasaaq Khaliif aflagaadeynaya. Midna waa kuu sheegaya, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil darajadii Jaamac Siyaad waa ka tageen. Waa hogaamiyaal Dhulbahanta, annagaa ilaashanana. Haddii adigu aad haddii Alla kuuran yahay habeen naga xigtayna, caawa annagaa habeen kaa xigna. Waa kuu gaf, arrintaasna adig ku dhex fadhidaa. Baaristaas jaaliyaddu samaysay adiga ayay ku ka bilaabataa kuna dhammaataa. Waxaa caddeen u ah qoraallada beerta Facebooka ku baahinaysay ee aad waxa weeye u bareedhay in garaadku hadalkiisa inaad adigu baahisay. Waxaa ka mid ah qoraallada, qoraalka ugu horreeya wuxuu ahaa, waxaad tidhi: "Ilmayaxaasku waa calaamadaha munaafaqa. Intaad wax qaribto inaad haddana isbihinbihinso xaajo rag maaha."
Qodobkaas horta waa caddeyn muhiimo already hadda waa ka saartay qoraalkaas, laakiin waa caddeyn meesha ku yaala wey. Qodobka labaad, sida la ii sheegay oo weli ku jira, waxaa ka mid ah qamaandhugo dhankaagaa tolka looga soo dhacay. Waa Garajaamac oo dhankaagaa tolka looga soo dhacay. Walaalow, walaalow, sidan si kula quban maaha. Walaalow, haddii Jaamac Siyaad kale kula hadli waayeen, runta kuu sheegi waayeen, walaalow, annaga Dhulbahanta, annaga Garajaamac garaadka ayuu yahay, annaga runta kuu sheegayna. Arrintaad samayseen gaf wey. Dadka ulul amriga ee mas-uuliyiinta ee waxa weye haddii alla kuuran yahay dhaqanka ee siyaasiyiinta, adeer, laba taabtaan weeye. Annaga halkaa u fadhina arrintaas, walaalow, adeeg kugu dhammaataa kaana bilaabataa in damiirkaagu ma ku siin waaye. War wax kasta garaadka isku haya. War waxani cadowgiibuu gaadhaya, war cadowgiibaa naf siyaasad ka helaya. Intaa ma ku siin weydo? Si weyna waa kula hadlaya. Anigu runta kama gagabado, cidna uma dhibriyo. Nin kasta meeshii u joogaa ayuu joogaa. Garaad Jaamac xafidullaahi waa geesi aan la wada haysan weeye. Wax cusuboo ama sir ah oo ummadda u sheegay ama lasoo qarxiyana ma jirto. Wax babbaliga bareeraa oo haddii alla kuri waxaabaa xusid mudan hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu Jaamac Siyaad kula hadlayay in Dhulbahantoo dhan uu ka dareen celiyey oo se uga dareen celiyey kii dhaqaalaha la habsaamayey ee dhabcaalka ahaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa guushaa raadinaysa jeebka ay ku jirtaa. Kii dhabcaalka ahaa ee Dhulbahante caawa maanta akoonkiisinu faaruqiyey oo lacagta sii daaway. Qabaayil baynu nahay, waa sax. Iyo dowlaba lacagaha waa urursadaan, saasaa Buur Madow iyo haddii alla kuuran yahay dhaqankooda dhan ay ugu qayliyaan. Walaal, cid duubto iyo cid babahabsana ma jirto. Midna aynu baranno. War waxaa shaqsigaas ku haysaan iyo waxa danta guuda ee magaceena sharafteenna dilaya ha inoo kala soconaato, ha inoo kala soconaato. Qodobkaasi waa qodob. Arrintaas adaa ka jawaabaya, adaa ku dhex fadhiisatay, jaaliyaduna warbixintaasi soo gudbisay. Qodobkaas waa qodob. Inaadar mar dambe arrintaasi ha ku noqon. Tolnimo, ilmaadeertinimo ayaan intaana talo kugu siiyey. Waa xidig weeye, waa haliyey, waa hero weeye. Mar raba Harti iyo Daarood Ismaaciil ma ilaawi kara guusha maanta aynu ku wada naaloone. Harti iyo Daaroodba maanta uu makhaayadaha ku fadhiyana, Ilaahay baa igu saa sabab u ahaa isagaana. Gar eeg, fiiri garaadada Dhulbahante iyo Dhulbahanta inuu magaaladaas oon kusoo xaroodo oo ka dhex dagaalamo. Ilaahay baa inalahay qofka limidisa waa la qaraa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye baa sabab u ahaa. Hadda ninka ku xadgudbayey, caayayay, aflagaadeynaya, ma ka ogolaana? Kama ogolaano. Ilaahu muweynadeerkii labaad ahaado, anaa ka xiga. Qodobkaas waa qodob. Isaaq mid baan leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay, wax gaajo u dhintay